Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo Maxamed Yaasiin ah. Waxaan inii soo gudbin doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, barnaamijka habdhaqanka caafimaadka aan uga hadli doono labadii isbuucba marba oo ka bixi doona telefishinka Dacwa. Markaynu ka hadlayno arinta habdhaqanka caafimaadka, maxaa loola jeedaa? Habdhaqanka caafimaadka waxaa loola jeedaa siyaabaha ugu macquulsan, ugu wanaagsan, ugu suurtogashan ee ay qofku ugu habboon inuu ku ilaaliyo caafimaadkiisa dabiiciga ah. Sida aan ogsoonahay, qofka ibni aadanka ah saddex xaalo mid ayuu ku sugan yahay: mar uu caafimaad qabo, mar uu tabar daran yahay, iyo mar uu xanuunsan yahay. Marka uu caafimaadka qabo, waa sida dadku u badan yahay, Ilaahay mahadiis. Waa caafimaadku waa nicmo weyn oo ka mida nicmooyinka Ilaahay uuna siiyey subxaanahu wa tacaala. Nicmadaas ama nicmatu sixa, nicmada caafimaadka ee Ilaahay qofka ibni aadanka uu siiyey, waa wax aada iyo aada qaali u ah, waajib ay tahay in Ilaahay loogu shukriyo nicmadaas uuna siiyey, haddana nicmadda in la ilaaliyo. Waayo, Ilaahay markuu wax wanaagsan oo nicmo ah oo khayra ku siiyo, waxaa loo baahan yahay saddex arrimood. Midda koowaad waxaa weeye in Ilaahay ku siiyey nicmadan aada u qirtid, u ogolaatid inuu isagu yahay kii waxaan ku siiyey nicmadan ama wanaaggan ku siiyey. Midda labaadna waxaa weeye in aada ugu shukridid oo ugu mahadnaqdid Ilaahay ku siiye waxaan ama nicmadan, sida caafimaadka oo kale. Midda saddexaadna waxaa weeye wanaaggaas iyo barwaaqadaas iyo nicmadda Ilaahay ku siiyey in aada ilaalisatid oo dhowrtid oo wixii dhib ah aada ka ilaalisid. Sidaa daraaddeed, qofku markuu caafimaadka qabo oo haysto barwaaqadaas iyo nicmadaas caafimaadka, waxaa aada iyo aada muhiim u ah inuu ilaaliyo oo ka dhowro wax kasta oo dhaawac u keenaya, oo dhibaato u keenaya, oo caafimaadkiisa haligaya, hadday balwad xun tahay, hadday tahay dhaqan xun, hadday tahay wax kasta oo sababi kara caafimaadkaaga inuu dhaawac soo gaaro, wax muuqda iyo waxaan muuqan midba. Maadaama marka qofku markuu caafimaad qabo xaaladda uu ku sugan yahay looga baahan yahay inuu Ilaahay ku shukriyo, ilaaliyana caafimaadkiisa, waxaa dhici karta in qofku marka tabardarro soo waajahdo. Waa xaaladda labaad, oo siduu marka hore u caafimaad qabay, u barwaaqaysnaa, isbeddel uu ku yimaado. Ayada laftigeedana waxaa loo baahan yahay in Ilaahay subxaana wa tacaala loo laabto oo la baryo, asbaabtiina la raaco, markaas looga bixi lahaa cajiska iyo tabardarrida looga bixi lahaa. Midda saddexaadna waxay xaaladda saddexaadna waxaa weeye in ay xanuun yimaado oo jira timaado. Ayaduna sidoo kale in Ilaahay loo laabto, in Ilaahay jirada kaa caafiyo, asbaabtii la isku daaweyn lahaana lala yimaado. Qodobka marka muhiimka ah oo Ilaahay hadduu yidhaahdo barnaamijyadeen aan kaga hadli doono waa midda ah: sidee loo ilaaliyaa caafimaadka? Markaa caafimaad qabtid, inaad caafimaadka ilaalisid oo ka hortag aada samaysid si aysan kuugu imaanin xanuuno ama jirooyin ayaa ka muhiimsan, kana wanaagsan, kana faa'iido badan in markii xanuun yimaado aada la tacaamusho. Inkastoo xanuunka kugu dhacaya ama jirada kugu dhacaysa Ilaahay qadarkiisa ay tahay aan la celin karin, hase ahaatee wax walba asbaab ayay leeyihiin.
Midda aan ka hadlayno marka waxa weye waa xaaladda ah ka hortagga cudurrada ama xaaladaha jirooyinka ee la yiraahdo prevention, ka hortegidda cudurooyinka ama ka hortagga xaaladaha jiro sida aysan u dhicin marka hore. Siyaabaha looga hortegi karo way fara badan yihiin. Waxaa looga hortegi karaa waxa weeye in qofku uu ka fakero waxa qaabka uu u nool yahay, ma qaab caafimaadkiisa ilaalinaya oo maslaxad ugu jidhaa, mase waa qaab u sababahaya tabardarro iyo xanuuno iyo jirooyin u sababi kara. Sida haddii qofku cuntadiisu wanaagsan tahay, waxa uu cunayana ay wax caafimaad qaba ay yihiin. Haddii qofku uu dhaqdhaqaaqiisu wanaagsan yahay oo qof dhaqdhaqaaq leh oo active leh uu yahay, sida masalan jimicsiga ama geneticada ama exerciseka waxaa loo yaqaan. Haddii qofku uu la socdo wixii ku soo kordha jirkiisa iyo wixii ka naaqusa, waxyaabahaasoo dhan waa asbaabta keeni kadha qofka inuu la socdo xaaladiisa caafimaad oo u ilaaliyo oo u dhowro. Laakiin hadduusan qofku u aaba yeelin, danna ka gelin wax kasta oo uu cunahayo ama cabayo ama qaabka uu u dhaqmayo, markaasna ay u sababi kadho jirooyin fara badan, waa macno darro weeye, waana xigmad darro weeye. Ilaahay hadduu qadaro subxaana wa tacaala, barnaamijyadeenna ayaan kaga hadli doonaa siyaabaha ugu habboon iyo maadooyinka ugu habboon ee ugu faa'iidada badan oo qofku ku ilaalin karo caafimaadkiisa oo asbaab u noqon karta inuu caafimaadkiisa ilaaliyo, familkiisa, caruurtiisa iyo eheladiisa iyo saaxiibadiisa iyo dadka uu la nool yahay ayagana caafimaadkooda inuu dhowro. Taas ayaan ula jeednaa macnaha ah habdhaqanka caafimaadka, waayo noloshu habab bay ku salaysan tahay. Waatan la habdhaqanka siyaasadda, habdhaqanka dhaqaalaha, habdhaqanka bulshada, waa sida aada u nooshahay oo wax ula dhaqmaysid weeye. Marka waxyaabaha muhiimka ah ee ugu wanaagsan ee qofka caafimaadkiisu ku ilaalin karo waxaa ka mid ah waxyaabaha dabiiciga ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada noogu abuuray oo meel walba uu noo dhigay. Mid ka mida ayaynu kaga hadli doonaa. Marka waxaan kaga hadli doonaa shay la yiraahdo Chlorella. Chlorella waxa weeyaan waa algae ama waa algae cagaaran oo ah waxyaabaha cagaaran ee ah hal unugle. Hal unugley baa la yidhaahdaa. Waxa weeye wax walba unugyay ka samaysan yihiin. Noolayaashu unugyada ay leeyihiin waxay u kala baxaan laba nooc: noocna waa single cell, noocna waa laba iyo wixii ka badan oo unugyo bay leeyihiin. Aljuhu marka ama cagaarkaas khafiifka ah wuxuu leeyahay hal unug buu leeyahay. Hase ahaatee faa'iidooyinka uu leeyahay lama soo koobi karo. Waxaa loo yaqaanaa super food baa loo yaqaan. Waxaa laga helaa meelaha biyuhu ay fadhiistaan ama biyuhu maraan, sida badaha hoostooda, webiyada iyo meelaha laagaha ah. Halkaas ayay baa laga helaa aljayaasha noocaasa ama cagaarada noocaasa. Adduunka maanta aad baa looga isticmaalaa Chlorella ama aljahaas cagaaran ee hal unuglaha ah. Waxaanu uu leeyahay waxyaabo aada iyo aada u fara badan oo faa'iidooyina. Brotiino noocyada ugu fiican baa ku jira, fitamiinada noocyada ugu wanaagsan baa ku jira oo ku dhammaystiran. Waxaa ku dhammaystiran waxa loo yaqaano mineralska. Shaygu marka hadduu leeyahay brotiin, hadduu leeyahay vitamin, hadduu leeyahay minerals, hadduu leeyahay fatty acid waxaa loo yaqaan iyo amino acidyada loo yaqaano dufanleyda, waxaa loo yaqaanaa superfood. Intaas hadduu kulansado ama maadadu intaas ay kulansato, waxay leedahay qiimo Caafimaad aada u sarreeya. Waxaa marka loo isticmaali karaa in aad si caadiya oo cuntaana u isticmaashid, oo aada maalin walba ama cabitaan baa ka dhigan kartaa ama kiniini ahaan baad u laqi kartaa. Waxa weeyaan haddaad isticmaashid, waa waxyaabaha sabab u noqon doona Ilaahay idankiis inaad caafimaadkaagu uu wanaagsanaado oo uu noqdo settle ama mid degan oo aad intaa ku ilaalin karid aad ku ilaalisid. Sidoo kale Chlorella waxay daaweyn kartaa oo ay sabab u noqon kartaa qofku inuu kaga caafimaado xanuuno ama xaalado caafimaad oo soo waajaha. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aada ay ugu wanaagsan tahay faa'iidooyinka Chlorella, waxaa ka mid ah in ay kor u qaaddo difaaca jirka. Difaaca jirka, jirkeennu wuxuu leeyahay system ama wuxuu leeyahay qaab Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray oo ah jirku inuu iska difaaco wixii dhib ku ah, waxay rabaan ha noqdeena. Marka qaabkaas loo yaqaano difaaca jirka ama habdhiska difaaca jirka, Chlorella way caawidaa, way kaalmaysaa, wayna xoojisaa si uu shaqadiisa u qabsado. Noocyada kala duwan ee difaaca jirkanu aad bay u firfircooni gelisaa Chlorella. Waxyaabaha kale ee Chlorella ay leedahay waxaa ka mid oo cajiibka ah inay jirka ka nadiifiso wax kasta oo sun ah ama wax kasta oo wasakha ee ku soo kordhay jirka. Masalan dadka warshadaha oo kale ama warshadaha kiimikada sameeya, warshadaha wax soo saara, qiiq bay leeyihiin fara badan, sun fara badan bay sii daayaan. Chlorella haddii qofka ka shaqeeya warshadaha uu isticmaalo, waxa uu ka nabadgelayaa ama jirku wuxuu helayaa awood uu iskaga saaro wasakhdaas soo gashay. Ha noqoto mid cunto kuu soo raacday, ha noqoto mid cabitaan kuu soo raacday, ha noqoto mid hawada kuu soo madhay aad neefsatay. Marka waa inay jirka ka nadiifiso wixii wasakh ah ama sun ah ee soo galay, dariiqo walba ha ku soo galeene. Maantana adduunyada aan ku noolnahay waxaa la yidhaha waa adduunyo sumaysan, oo waxa weye meel walba suntii iyo wasakhdii baa taalla. Baddii inay sumaysan tahay u badan tahay, oo wixii badda lagala soo baxayay sida kalluunka oo kale mercury baa ka buuxa, waxyaabo fara badan oo toxic ah oo wasakh ah oo suna bay wataan. Intaas waa laga hadlayaa dhibkooda. Waxaa dhici karta hawadii, gaar ahaan wadamada warshadaha leh dadka ku nool, hawadii inay aada u sumaysan tahay oo carbon uu ka buuxo, oo wixii warshaduhu ay sii daynahayeen hawadii ay maaragtay ka buuxsameen carbohydrate-kii, halkaasuna ay ka dhacday in CO-gii uu ku bato hawada ama carboonkii hawada uu ku bato, dadkii ay neefsadaan cudurrada ay cudurro fara badan laga qaado, sida cudurrada neefta iyo kuwa xabadka ku dhacaba. Chlorella qofka markuu isticmaalo, cabitaan ha u qaato ama ha u qaato kaniini, waxa ay u suurtagelaysaa waxaa suntaa ee qofku qaadanayo ee soo gala jirkiisa inay ka nadiifiso oo ay ka saarto. Sidaa daraaddeed waxay leedahay Chlorella awood wasakh saarid iyo sun saarid bay leedahay. Jirkana waxay kala shaqaynaysaa inuu iska saaro wasakhda. Faa'iidooyinka iyo waxtarka Chlorella waxaa ka mid ah, ama aljahaas hal maaragtay unuglaha ah, faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah in uu la dagaalamo waxa loo yaqaano inflammationka ama caalarka ama iyo bararka jirka soo gala, sababtuu raba ha ku yimaado. Waayo inflammationku ama maaragta bararku jirka soo gala wuxuu calaamad u yahay wax jirka ka jira oo xanuun ah, oo difaaca jirka ayaa waxa uu soo dirayaa warbixin ah in dhib uu jiro. Markaas inflammationkaas faraha badan ama bararkaas iyo culayskaas soo galaya jirka ee calaamadaha u noqonaya xanuunada jirka, Waxa weye Chlorella qofka qaataa si sahlan bay uga baabi'isaa ugana nadiifisaa bararka iyo xanuunka, sida dadka lugaha ay bararaan, dadka masalan gacmuhu bararaan, dadka masalan dhabarka iyo murquha ay maaragtay xanuunka iyo inflammationka ku leh. Marka waa anti inflammatory bay leedahay, waxay leedahay awood ka hortag inflammationka. Waxaa kaloo ka mid ah faa'iidooyinka waaweyn inay tahay oo ka hortagto allergiga. Waxaa la ogyahay maantay xasaasiyadda ama allergiga waxaa loo yaqaan in ay tahay wax weyn oo dhib weyn oo dadka maanta adduunka ka haysata, hadday tahay mid cuntada ka imaanaysa iyo waxa la cunayo, iyo hadday tahay mid bey-ada ka imaanaysa. Xasaasiyadu aad bay maanta adduunyada ugu badan tahay, gaar ahaan wadamada warshadaha leh, caruurta hadday tahay, dadkii dhallinyarada hadday tahay, dadkii waaweyn hadday tahay, intaba. Laakiin Chlorella waxyaabaha cajiibka ay leedahay waxaa ka mid ah inay ka hortagto oo yarayso in jirkaaga allergy u yeesho ama xasaasiyad u yeesho. Haddaad leedahana oo ama xasaasiyad leedahay ama allergy leedahay, Chlorella laftigoodu faa'iido weyn bay ku noqonaysaa oo jirkaaga allergida iyo xasaasiyadda way ka yaraynaysaa. Waxtarkeeda waxaa ka mid ah oo iyaduna wax aada u weyna waxyaabaha dhiigga la xiriira oo ku dhaca dhiigga, sida dufanka dhiigga raaca ee cholesteroolka loo yaqaan, sida dadka sonkorta qaba oo sonkorta dhiigga oo diabetiga loo yaqaan, dadka qaba dhiigkarka. Saddexdaas xaaladood oo ah kuwa dhiigga raaca ama dhiigga maarata saameynta ku leh, Chlorella aad bay ugu fiican tahay. Mathalan dadka dufanka jirkooda ku badan yahay oo maaragtay cholesteroolka loo yaqaano LDL oo ah midka aan wanaagsanayn ee dhiigga raaca, Chlorella way yaraysaa, wayna dhalaalisaa, dhiiggana way nadiifisaa oo dhiigga wareegiisa iyo nadaafadiisaba kor bay u qaadaa, oo dhiigga ayaa saafi noqonaya, dufankuna wuxuu noqonayaa dufan caafimaad qaba oon ahayn mid dhib keenaya. Sidoo kale haddii qofku qabo diabetic ama uu macaan qabo, gaar ahaan dadka qaba macaanka qeybta labaad ee type 2 loo yaqaan, waxa weeyaan Chlorella wax weyn bay u tartaa, hadduu dawo qaadanayo iyo hadduuse dawo qaadanayn labadaba. Oo waxa weeyaan gaar ahaan hadduu qofku kaniini qaato Chlorellana uu ku daro, waxa weeyaan waxtar weyn bay u yeelanaysaa oo wax weyn bay u taraysaa. Haddii aad dhiigkar leedahay oo blood pressure aad leedahay, Chlorella markaad qaadatida ayaduna dhiigkarka wax weyn bay u tartaa oo dhiigga way dejisaa, way qaboojisaa dhiigga, cusbaday ka hortagtaa, sidoo kalena waxa weeyaan dhiiggii ayay nadiifinaysaa. Hadday uu jiro waxyaabo congestion ah ama dhiigga xirxiran ee xididada ku xirmana, way fudhaa oo dhiig xiranka way la dagaalantaa. Waxay kaloo ka hortagtaa oo ay wax weyn u tahay dadka looga baqayo stroke-ga, xanuunka loo yaqaan stroke-ga. Waa markay dhiigkarku faraha ka baxo oo markaas uu maskaxdu dhiigga u gaaro, oo markaas ay sababi kadho qofkii inuu maaragtay qalal yeesho gacan ama maaragtay lug ama dhinac. Stroke-ga ayay aada uga hortagtaa, wayna u fiican tahay. Sababtu waxaa weeye cholesteroolkiibay yaraynaysaa, dhiiggiibay dejinaysaa, sonkortiibay dhiigga iyada balance garaynaysaa. Sidoo kalena waxay ka hortegaysaa xirxiranka iyo guntimaha dhiigga. Mar haddii dhiiggu markuu nadiif noqdo, caafimaad qabo, waxaas oo dhan, hadday tahay cholesterol, hadday tahay dhiigkar, hadday tahay sonkor, hadday tahay dhiig xirxirma, waxa weeyaan qofku waa ka badbaadi karaa haddii Ilaahay sabab uga dhigo. Waxyaabaha cajiibka oo Chlorella leedahay waxaa ka mid ah inay ka hortagto infekshinada, gaar ahaan kuwa aada u daran Ee wata maaragtay unugyada kansarka wata, iyaduna way ka hortagtaa runtii. Sida dadka hepatitis C-ga qaba oo kale, way maaragtay aad bay uga hortagtaa, qeyb bayna ka tahay waxyaabaha lagu daaweeyo. Sidoo kale waxaa loo yaqaano radiationka. Radiationku waa waxa ka dhasha korontooyinka, sida masalan makiinadaha electriga, waxyaabaha loo yaqaano maaragtay wirelesska, wax kasta oo maaragtay koronto xiriir la leh ama mashiin ama makiinad xiriir la leh, waxaa ka dhasha waxa loo yaqaano radiation. Radiationkaasuna aada buu khatar u yahay runtii, oo caafimaadka ibni aadanka khatar weyn buu ku yahay hadduu xadka ka baxo ama haddii aada loo badsado. Qofka qaata ama isticmaala Chlorella, cabitaan ahaan ha u qaato ama kiniin ahaan ha u qaato, waxa weeye radiationkaas wuu ka nabadgalaa. Waxaa hadda ka hor dhacday meel ka mida wadanka Ruushka, magaalo ka mid ah, in warshad nuclearka sameyn jidhay ay halowday, kadibna magaaladii ay kusii daysay radiation nuclear xambaarsan. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee dadkii magaalada deganaa looga nadiifiyey radiationkii iyo suntii nuclearka waxay ahayd in la siiyey cabitaan aada u fara badan oo bilo badan socday oo ah Chlorella. Chlorella loo geeyey dadkii, iyagabaa hameen iyo maalinba cabitaan looga dhigay, waayo waxay noqotay maadada ugu xooga badan uguna degdegta badan, lana hubo inay waxaa sunta radiationka jirka ka nadiifin karto. Faa'iidooyinka iyo waxtarka Chlorella oo caafimaadka lagu ilaalin karana waxaa ka mid ah inay u fiican tahay waxyaabaha maqaarka ku dhaca, waxay rabaan ha noqdeen, dadka xajiinta qaba, cambaarta qaba, cuncunka qaba, maqaarka oo midabkiisii isbedelay ama xogmay ama dildilaacsamay. Chlorella dadka isticmaala ama caba ama maaragtay kaniin ahaan u qaata, maqaarka way nadiifisaa, waxayna kala dagaalantaa wax kasta oo isbedel ku keenaya maqaarka jirka. Waxyaabaha ay faa'iidooyinka waxaa ka mid a sidoo kale wax dadku aad maanta adduunka jooga aada u jecel yihiin oo ah inay da-da qofka ka muuqata maqaarkiisa, oo masalan maqaarku inuu jajabo ama maaragtay duuduub yeesho, ama qofkiiba isagoo maaragtay weli qof dhallin yar loo maleeyo isla markii ay ka muuqato calaamadihii da-du ay ka muuqato. Waxa weeyaan waxaa sabab u keena waa marka maqaarku isbedel ku yimaado. Chlorella marka waxyaabahaas bay ka hortagtaa, oo maadaama ay caafimaad u tahay maqaarkii inay ilaaliso ama haraggii ilaaliso ama skinka ilaaliso, calaamadahan loo yaqaana calaamadaha gabowga ee qofka ama wejigiisa ka muuqda ama korkiisa uu laalaha fara badan yeesho, aad bay Chlorella ugu fiican tahay oo way ka hortegaysaa. Sidoo kale waxyaabaha cajiibka oo la ogaaday waxaa ka mid ah inay aada ugu fiican tahay xusuusta ama memoryga, oo inay maskaxda ilaaliso xusuusta qofka, gaar ahaan dadka waayeelka ah. Dadku markay xoogaa da' noqdaan, waxaa dhici karta awoodda xusuusta iyo garashadu inay iyaduna jilicdo oo soo yaraato. Inaysan marka si degdega hoos ugu soo dhicin, hoos usoo yaraanin, Chlorella way ka hortagtaa, waayo waxay ilaalinaysaa caafimaadka maskaxda. Maxaa yeelay maadaama ay wareeggii dhiiggu hagaajinayso, caafimaadkii dhiigga ay hagaajinayso, oksijiinka gaaraya maskaxda iyo dhiigga maskaxda gaarayaan ay aada u wanaagsanaanayaan, waxaa markaa suurto gal noqonaysa in xusuustii qofkuna ay noqoto mid degan oo aan maaragtay si degdega hoos oon ugu dhicin. Waxay aada ugu fiican tahay gaar ahaan ilmaha qaba xaaladaha loo yaqaano autismka, oo laga yaabo xusuustooda ama hadalkooda ama garashadooda ama xifdigooda ama waxbarashadooda in maaragtay cabasho ama adkaan ama dhibaata ay ka jidho. Chlorella aad bay ugu fiican tahay maskaxda.
Xagga xusuusta hadday tahay iyo xagga xifdiga hadday tahay iyo xagga nafaqeynta unugyada maskaxda hadday tahay intaba. Maxaa yeeley, waxaa gaarsiinaysaa wareegii dhiigga, waxay gaarsiinaysaa oxygenkii, waxay gaarsiinaysaa nafaqadii waxa uu cunayo qofku. Marka maskaxda waxay yeelanaysaa inay korto oo koritaan fiican ay yeelato. Sidoo kale waxay aada ugu fiican tahay xaaladaha la xiriira neerfayaasha, matalan dadka gariirka qaba oo neerfaha qaba sida Parkinson oo kale, dadka qaba xanuunada masalan korku kabuubyada ka dareema ama jiriiracada ka dareema ama gariirka ka dareema, waxaasoo dhan ayaduna waa aad bay ugu fiican tahay. Faa'iidooyinka waaweyn runtii qofku dareemi kara yowmiyan in ay Chlorella u leedahay maalin walba waxaa ka mid ah inay tahay antidepression, waxyaabaha la dagaalama maaragtay fakarka iyo walwalka ama maaragtay qofku, waayo nolosha maanta adduunku waa nolol aada maaragtay busy u ah. Qofku waxaa laga yaabaa inuu maaragtay maskaxdiisu aada ay u buuqsan tahay, maskaxdiisu inay buuxdo, howlo fara badan inay ku furan tahay, inay u sahlan tahay in maaragtay depression ama anxiety waxa loo yaqaano, walwal ama walbahaar ama fakar fara badan maskaxdiisa ay ka buuxdo. Chlorella marka waxay dejinaysaa neerfayaasha maskaxda ay dejinaysaa, waxay ka hortegaysaa qofka inuu maaragtay xaaladahaas yeesho. Hurdaday aada ugu fiican tahay oo qofka Chlorella qaata habeenkii intaadan seexan haddaad koob ka cabtid ama aad kaniini ka laqdid, hurdadaada waxay noqonaysaa hurdo maaragtay macaan oo inta aad seexatay saacaduhu intay rabaan ha noqdo, hurdo nadiifa oo kugu filan bay ku siinaysaa Ilaahay idankiisa. Marka waana shay dabiiciya Chlorella oo wax chemical oo ay leedahay ma leh, waa waxaa super foodka loo yaqaana sida cuntadii loo qaadanayo. Runtiina maantay dhakhaatiir fara badan ee dhakhaatiirta adduunka ka mid ah, gaar ahaan kuwa complementary medicine ku shaqeeya ama alternative medicine ku shaqeeya, Chlorella waxay u tahay waxa loo yaqaano saldhig bay u tahay, oo ah waxa ay wax walba u isticmaali karaan, xaalad walba waa loo isticmaali karaa maadaama ay wax side effect lahayn. Waxaa laga qoray qoraalle aada u fara badan. Waxaa jira boqolaal iyo kumayaal waraaqo ama research paperska laga diyaariyey oo maanta laga heli karo meel walba in maaragtay faa'iidooyinka ay leedahay iyo qaababka loo isticmaalo. Hal xaalad baa jidha oo badanaa la yidhaahdo looga diga dadka marka laga hadlayo hadday side effect jiro, dadka qaata dawada warfarin loo yaqaan oo ah daawooyinka wadnaha loo qaato ee fudud khafiifiya dhiigga iyo Chlorella. Waxaa la yidhi in la kala ilaaliyo maadaama ay tuni dhiiggii fududeynayso, ay dhiigga nadiifinayso, wareeggii dhiigga kor u qaadayso. Haddii qofku marka uu qaato daawooyinka dhiigga khafiifiya ee gaar ahaan kuwa wadnaha sida warfarin oo kale, waxaa weeye waxaa la yidhaha ma fiicna in la isla qaato. Waa intii aan researchkeeda akhrinayay meesha aan calaama su-aalka ka helay intaas weeye, oo la yidhi maaragtay calaamad la saaro, la yidhi yaan la isla qaadanin dawada Chlorella, yaan lala qaadin warfarin, yaan lala qaadan. Sababtu waxa weeyaan dhiigga bay aada u sii dedejinaysaa, aada u khafiifinaysaa, taasna looma baahna wax xadka ka baxsan. Sidoo kale Chlorella waxyaabaha ay aada ugu fiican tahay organada jirka, xubnaha jirka sida beerka, keliyaha, maxaa caloosha aad bay ugu fiican tahay, gaar ahaan dadka qaba keliya xanuunka, dadka qaba xanuunada beerka, waxay rabaan ha noqdeen, Chlorella aad bay ugu fiican tahay. Daraasooyin badan oo lagu sameeyey ama dad fara badan oo la siiyey oo noocyo guruubyo kala duwana, waxaa ka soo baxay ama jawaabihii ka soo baxay waxay noqdeen jawaabo aada u wanaagsan oo ah inay wax u tartay, sida liver diseaseka dadka qaba, kidney failureska dadka qaba, keliya xanuunka ama dadka keliyahooda dhibaatada ay ka jirto, dadka korkoodu ay suntu ku badan tahay noocay rabto ha noqoto, Gaar ahaan waxay aada ugu fiican tahay oo la sheegay waxtar weynna u yeelatay qofku markuu chemotherapy wax loo yaqaano qaato, daawooyinkan kansarka lagula dagaalamo noocyadiisa kala duwan wax ka mid a hadduu qofku qaato, markuu dhammaysto koorsadiisa kadib wixii side effectii jirkiisa soo galay Chlorella dib bay uga nadiifinaysaa. Waxyaabaha lagula taliyo waxaa ka mid a dad waxaa jira daawooyin fara badan qaata. Qofbaa waxaa qabaa intaasoo xaaladood, maalintii laga yaabay inuu 15, 20 kaniini oo kala duwan qaato. Kaniiniyaashaas aada u faraha badan ama daawooyinka drug-ga ee aada u faraha badan ee qofku maalin walba uu qaadanayo waxay ku reebi karaan jirkooda side effect, waayo waxaa la ogyahay daawo kasta waxay leedahay faa'iidadeeda iyo dhibkeeda leedahay. 20 kaniiniyo kala duwan markii qofku maalintii qaato, sidii saxan beriida oo kale u qaato, faa'iidadii wuu ka helay, haddana dhibkii jirkiisu ku haray. Marka Chlorella inuu la qaato waa aad bay muhiim u tahay, sababtu waxay balance garaynaysaa ama waxay isku dheelitiraysaa side effectyada ka dhalanaya daawooyinka kala duwan ee jirka gelahaya 24kii saac. Waxay u sameynaysaa dheelitir fiican, wixii side effectiya oo chemical oo jirka ay ku reebana way ka nadiifinaysaa. Iyaduna wax side effectiya ma reebayso, maadaama ay tahay wax cunto ah oo superfood oo natural ay tahay. Meel walbaa laga helaa oo hadda wax maarata u baahan in maarata dhakhtar ku siiyo ama dhakhtar kuu qoro ma aha. Waa cunto oo kale weeye, cabitaan baa laga dhigtaa, kaniin ahaana waa loo qaadan karaa. Labadan nooc bay suuqa ku taallaa ama meelaha looga kala heli karaa. Dad yar dadka ilmuhu waa qaadan karaan, wixii ka weyn 4 sano waa la siin karaa, dadka waayeelkana way qaadan karaan. Ma aha wax u baahan doses gaara in la siiyo. Qofku hadduu maaragtay maalintii koob uu ka cabo cabitaan ahaan ama dhowr kaniiniyaal uu ka qaato, intuba waxa weye waa wax suurtagala oo wax hadda wax gaara u ah ma aha. Marka waa baraarujin aada u fiican runtii inaan xasuusnaano oo nafteennana isticmaalno, ehelkeennana iyo saaxiibadeen iyo ummadaba loo sheego, la gaarsiiyo maadada la yidhaahdo Chlorella. Waxaa dhici kara dadkeena Soomaalida badankooda inaanaan aqoon, maadaama aysan wadamadeenii aysan ka bixin ama aan laga isticmaalin ama aan laga aqoonin. Waa laga yaabaa dadku inay maaragtay herbal kale yaqaanaan ama waxyaabo kala duwan ay aada u yaqaanaan, laakiin Chlorella waa maado runtii aada faa'iidadeedu u badan tahay, isticmaalkeeduna uu fudud yahay, meel walbana laga heli karo. Maantana waxay noqotay waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagu ilaalin karo qofka caafimaadkiisa, hadduu xaalad leeyahana xaaladihiisa caafimaadku lagula tacaali karo. Marka waxaan rajeynayaa Ilaahay idankiis in maadadanu ay noo noqoto maado ummaddu ay ku baraarugto isticmaalkeeda, isgaarsiiso, lagana faa'iideysto. Wax faa'iida iyo wanaag baa un laga helayaa, wax dhiba laga maaragtay ma lahaan doonto ama laguma sheegin Ilaahay idankiisa. Marka barnaamijkeennii habdhaqanka caafimaadka wiigan qeybtiisii koowaad intaas baan kusoo gebagabeynayaa. Waa anigoo Maxamed Yaasiina baan kaga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu iyo kulan dambe.